Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal saakii aroortii hore ka bilowday deegaanka Dacwaley ee dhaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland xadka ay wadaagaan. Dagaalkan oo dhowr saacadood socday ayaa waxaa markaasi ugu dambeyntii laga qabsaday deegaankii Dacwaley ee maalmahan sida xooggan la iskugu horfadhiyey kooxdii deegaanka ee hub ka qaatay ee deegaankaasi ku sugnaa, sida warar naga soo gaaraya dowlad deegaanka ay ku waramayaan. Sidoo kale dagaalkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dhaawacyadii soo gaaray dadkii deegaanka ee hubka qaatay ee la diriirsanaa deegaanka Soomaalida ciidanka Liyu Booliisku la sheegaya in hadda dhaawacyadooda la geeyey magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ku tirsan ee Somaliland. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ama labadii cisho ee lasoo dhaafay waxaa deegaanka ka socday wada hadallo xal loogu raadinayay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale dadka deegaankaasi Dacwaley, si meel dhex la iskugu keeno, labada dhinacna tabashadoodii la xaliyo. Laakiin wadahadalladaasi oo fashilma ayaa sababay in mar kale dagaalkaasi uu ka dhex qarxo deegaankaasi Dacwaley. Muuqaallo iyo sawiro ka imaanaya dhanka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxay markaasi muujinayeen in ciidamada gudaha u galeen magaalada, sidoo kalena ay gebi ahaanba ay la wareegeen deegaankaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in deegaanka Dacwaley deegaanada ku tirsan ay gaareen ciidamaday hubeysnaa ee deegaankaasi, taasi oo mar kale la filan karo in dagaal uu ka dhex qarxo xubnaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dadka deegaanka ee hubeysan ee diriirta kula jira ciidamadaasi deegaanka. Dagaalkan ayaa waxa uu markaasi qarxay ka gadaal markii weerar gaadma ah lagu dilay ciidamo ka tirsan deegaanka iyo sidoo kale taliyihii baarista ee dowlad deegaankaasi u qaabilsanaa deegaankan lagu diriray ee Dacwaley, taasi oo ay markaasi dowlad deegaanku sheegeen in halkan ama deegaankaasi ay ku sugan yihiin koox abaabulan, sidoo kalena falal liddi ku ah ammaanka geysata. Hadba wararka ugu waaweyn ee deegaanka ka imaanaya iyo weeraradaasi ka taagan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa Dash Somali TV. Daawadayaal.